Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta bilowday wejigii labaad ee ururada siyaasadda, halka maalintii Khamiistii ay soo gebagabaysay wejigii koowaad ee ururada siyaasadda, isla halkaasina lagu guddoonsiiyey ururada siyaasadda shahaadooyinkii ay ku howlgeli lahaayeen. Afhayeenka guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda, Mukhtaar Cabdirabadaan, ayaa ka warbixinaya kulankan maanta iyo arrimaha ku saabsan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku waxay soo gebagabeeyeen maalintii Khamiistii oo ay taariikhdu ahayd 18-kii bishii sideedaad 2022 wejigii koowaad ee diiwaangelinta ururada siyaasadda dalka, waxaana si rasmi ah loo guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay ku howlgeli lahaayeen 15 urur siyaasadeed oo buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta. Sidoo kale waxaa isla maalintaa dhammaan ururada siyaasaddu ay saxeexeen xeerka habdhaqanka, code of conduct, oo lagu maamuli doono anshaxa ururada siyaasadda muddada ay ku jiraan ololaha. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii sideedaad 2022 waxaa bilaabmay wejigii labaad ee diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka. Wejigan waxaa ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka laga rabaa dhammaan dhugmatiga iyo shuruudaha uu jidaynayo qodobka shanaad ee xeer 14/2011. Allah mahadleh.